Madaxweynaha la doortay ee Kenya, William Ruto, ayaa waxa uu sheegay inuu qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha xilka kasii degaya, Uhuru Kenyatta. Waxa uuna sheegay inay ka wada hadleen doorashadii dhacday iyo sidoo kale marxaladii kala guurka ee Kenya. "Waxaan wadahadal telefoonka aan la yeeshay madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Waxaan ka wada hadalnay doorashooyinka guud ee dhowaan lasoo gabagabeeyey iyo maxkamadda kala guurka go-aankii ay qaadatay, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto, ka uu boggiisa Twitterka kusoo qoray. Kenyatta ayaa shalay mar uu la hadlayay shacabka Kenya diiday inuu soo xuso magaca Ruto oo Isniintii maxkamadda sare u go'aamisay inuu yahay madaxweynaha dalka. Kenya ayaa doorashadii dhacday ku taageertay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga markii shanaad oo u tartamay xilka madaxweynaha. Ruto ayaa lagu wadaa in 13-ka bishan loo dhaariyo xilka madaxweynaha cusub ee Kenya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.